Wuxuu yidhi gablaha magaca reer koonfurka ee dunida maansheeyey ee maadha hawdiga ka badan midhaha dhaameelka, mursida hadalku leeyahay haddaad midhar ka weydiisid, sida maydhaxday calaaliyaan mararka qaarkoode, midna uma ekee waxay ka tahay muunad gooniyahe, lagumood magoolka ku dhigay quncii maaneede, marqan weyne iyo riinjiyo daadku mulaciyey, marankiiyo dharjada duumanay milca qabow hayso, marmaroodka iyo geeduhoo mulufku dheeraaday, lagumood mayagoo ku da'ay madaxa toomoode, iminka waa la midab dooriyo malaha maamuuse, intii aan la maydhaaminay mudanihii joogay manidooda kama beermi jirin ruux madowhiye, lagumood magoolkii horeeye maar ka dicamaye, iyaday aroos maamiyeen miidha jiidaliya oo meel walbaba looga yimid aqalka moolaysan, sangayaal intay muruqsadeen dooxa miranayey, Maxamuud Garaadoo fardaha maaj soo kiciyey oo dooxadii midhasheed uga madiixaya oo sida tan miiraadka iyo miigu bixinaya, aynama maamuli tiqin madax rogaalayso, lagumood midii loo bogiye muhiye baaruude. Madaxnimada reer Maxamed baan muran ku ognayne, iyadoo mu'tamar ay dhigeen meertadii boqorka oo maraguduudii ka timid madasha Buuhoodle oo ay mashxaradeen hablihii macatabyeynayey, maluugtii gabdhaha bahar sameeyeen ku maakubaye, mayar socodka naasaha mucdaa meesha laga saaray ee madaxa hore ay yihiin madow dhalaalaya, dhexda muqotika iyo xubnaha la isu miisaanay, malihiina inan qaawiyaad idinku moodeeni, midigta iyo saartiya salaan mara ha joogtee, macbuudkan ku dhaartay inaanan taaban meel kale eh, ninkiisa naagamaalihi hablaha waa matelayaaye. Axmedow inaad meherisaan nala macaanayde, manadan guursano adigu waad madax bannaanayde, maaliyadna waad haysatay meeri lacageede, markaad tidhi ma sii raacin waa kaa mashiiqsadaye, mamaloo dhibaataysee maandha kaa noqotay buur. Dabeedna nin la yidhahdo Cabdimadoob oo Yumbac Albaxar jooga ayaa yidhi saare gabayga loo soo tishiya dunida saameeyey, surmaseegta malaho abwaan sayniska u eegye, abiidkayba sawdka ama maqal saaran geeyada eh, haddayan sabi xalaaleedahayn uma sugnaadeene, 30 bixinaya iyo horweyn siman ka dhiibnaaba, adeerkay samow gabadhu yay sahal inoo dhaafin. Mar baan sarara weyniye ka dayay sabaradii hawde, saddexdii markay 10 jirtaa laga sadqaataaye, midaan hadalka kala soociniyo sabi yar mooyaane, sumadbooli baa lagu dhigo waa la saanyadaye, shayloon u raadsan lahaa suuqa reer Yurub, sugi maynin meel kuu dhoway timaha saydhaaye, 30 bixinaya iyo horweyn siman ka dhiibnaaba, adeerkay samow gabadhu yay sahal inoo dhaafin. Dabeedna gabaygii markaan aniguna maqlay yaa yidhi magac midab quruxi leedahay yartadooda muhiibsiisay, inkastay hablaha Mudug ku nool ugu marweysnaatay oo ay madhaafaan ka tahay miidha qoladooda, uu maraga kuu furay raggii meesha kula joogay, misna inaad garaadada la simi cidima moodayne, ma waxaan dadka u muuqan bad maanta soo aragtay, mise xuuralcintii jannaa mudhisi soo siisay, mabda'e hablaha baararsaba kula masaysiisay. Dabeedna wuxuu yidhi war gabdhaha aniguba tilmaamaya gabayga ila wad. Markaasna halkaa la wado waxaan Sacuudiga markii aad jirtay soodinta carabata sugaanta gabaygaaga ayaan cidi saluugayni, surmaseegto ma lahayn tixii saafiga ahaaye, saqiir iyo kabiir miyuhu isagii saxaye, sida sayniska looga dhigay shay la saacide eh, samow Samatar iyo Aadan baan sawd ka soo celini, saqiiqa Cumar Ciyaal waysagii sii sagoontiyey, sayidkii ma didin haddii saaka nool yahay, Soomaaliyoo idil yartaad siisay quruxdeeda, sifeeda goortaan maqliyo suuradda u gaara, qalbigaygiisana joogtay oo soo saldhigi waaye, sida suufiyaashoo kalean saarka tumayaaye, isaluuga saaxiibaday saan haddeer ahaye, sida nimanka siinka ee xidha siliga kuuyaaga, hadba surintaan joogsanaan samada eegaaye, sitiinan ka geeyo raboo saami igu raacsha, anigoo 70,000 malyuun soofka lacag didhiiba, haddaan laysan dixinoo habax laygu suxulduubin, ama aan intaan soo socdaba suurka la afuufin, intaan dunida saarahay saaray waa ku sugayaa baan idhi. Gabaygaa markii aan halkaa mariyey maalin dambe wuxuu yidhi ma laguu sheegay gabadhii inay timid? Waxaan idhi dee saaxiib gabaygaa wuu iskala kaa raacay maalintii anugu kumaa nimane, gabadha itus. Dabeedna wuxuu yidhi haddaan kuu tilmaamo waad garanaysaa. Markaasuu ii tilmaamay, wuxuu yidhi markii ay sidii reer Ciraaq caliyow laafyooto, cunaabiga markay xidhata iyo celiyihii laabta, qaar baa timaha ciil ku qaba laguna caayaaye, awadeeda dhabarka iyada kaga ciyaaraane. Markaasaan waaba garanayaa iska dhaaf. Gabadhii markii aan arkay ee aan soo noqday ee magaalada Buuhoodle aan imid, yaa laygu yidhi makhaayadda fadhiisan maysid adigoo noo warrama mooyaane. Sidii madaxweyne qolka VIP-ga lagu waraysanayo diyaarad ka soo degey, markaasaa la adigoo gabadhiisa haraqoordheer nooga warrama mooyaane. Markaa waxaan idhi intii aan carrada meerayay caalamka dunida, wax badan baa caddaan iyo madow cawl la jiifsaday, wayana cusqigu waa balay carabahay gee, wayana caqiidada dhigto eebbe caabuday, wayana cilmiga yeedhsadoo caalim ii mari, wayana cabiraysaa subiya daar cimaarada, wayana cimaamada xidho caaqil ku ahaa, wayana intaan ciidan galay calanka lai dhiib, wayana curudaal geel soo ceshay idhi, wayana ciyaar guday intaan soo caweysimay.
Wayada cidaha kii hableelay calaamadiiyo tixdaad curaysay, goortaan maqliyo codiya jiibkaaga waayana cabdiyow waaniga cuur ka faashaday, wataan caddaan uga daydayay cidhifyadii hawd, cashadaan indhaha saaray buu ila dhamay ceesh cirkoo hooray roobkoo curtiya camalka jeegaanta ama carafo oo loo bambaxay ciidda barakaysan oo cimidha shaalka iyo dadkii wada ciyaal qaatay, cadceedduna markaad soo baxdaan caadna weli fuulin oo caynba caynkii jisigu midab cagaar yeeshay oo ay cuyuun aragtidii cawlaleed noqotay, coodida jidhkeeda iyo xubnahan cidina gaadhay, cabaryaha cunaha loogu dhigay sida mascaanoodka, cudoonaanshaha labada naas caadil uga beeray iyo camal samaanteedu waa shay cajaa'ibahe cabirkiiyo timaha yay siday reer Ciraaq tahay. Casho keliya kay qaabishay carab la noolaada, casalkii jannada buu cabo caafimaad qaba. Ina filjannati maaun sharboo laa tadma abad. Jannadu waxay leedahay biyo qofka haraada uusan dib u haraadin. Iminka miyaan haraadaaba? Tixdaa horta halkaa ayaan marinayaa aad.